Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii habeen idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: ciidamada ammaanka oo goordhow soo afjaray dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad oo ku dhaawacmay weerar ka dhacay galabta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taliska militariga oo faahfaahin ka bixiyey dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaano ku dhow deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Xaaladda magaalada Laascaanood oo caawa degan kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay halkaasi. Maamulka Jubbaland oo gobolka Gedo u magacaabay guddoomiye cusub xilli madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno badan oo Al-Shabaab ah ay ku dishay xuduudda u dhexeysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Iyo madaxweynaha Ruushka oo sheegay inuu sii wadi doono dagaalka muddada sanadka ah qaatay ee ka socda dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Talaada ay baxayso, Arbaca ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad sanadda 2023-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa galabta weerar culus ku qaaday guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gurigaasi weerarka lagu qaaday waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, waxayna sheegayeen wararka in gurigaasi ay degnaayeen ciidamo dhowaan kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamadaasi ay yihiin kuwa macawisleyda, halka wararka qaarna ay sheegayaan in gurigaasi uu degan yahay jarnaal lagu magacaabo Garabey oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa goordhow soo afjaray dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dhanka kalena taliyaha ciidanka gaarka ee Harmacad ayaa ku dhaawacmay weerarka galabta ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Cali, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay agagaarka galabta goobtii ay weerareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana weerarka qaraxyada ku bilowda uu ka dhacay. Laamaha ammaanka qeybahooda kala duwan ayaa hadda soo afjaray weerarkaasi, iyaga oo sheegay inay dhammaan dileen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday gudaha gurigii ay ku sugnaayeen ciidamadii macawisleyda ee dhaawacyadu ay ka soo gaareen dagaalada ka socda gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waayahay Cabdiraxmaan, sida uu weerarku ku bilowday marka hore, wararka qaar waxay sheegayaan in gaadiid laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ee uu ku bilowday, kadibna dagaalamayaal hubaysan ay gudaha u galeen.
Caliow, dad ka sugnaa amba dad ku sugnaa goobta oo aan la hadalna waxay noo sheegeen in markii hore ay dad isku soo xiray walxaha qarxa ay isku qarxiyeen albaabka hore, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen askartii ilaalada ka ahayd guriga. Waxay kale sheegeen in markii qaraxyadu ay dhaceen kadib ee gudaha ay galeen koox hubeysan, kuwaas oo ka dagaalamayay ilaa iyo fiidkii hore ee caawa.
Ma sheegeen tiradooda inta ay ahaayeen dagaalamayaasha gudaha u galay guriga?
Ilaa hadda lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee dagaalamayaashii gudaha ka weerartamaysay ee goordhow ciidamada dowladda ay ku guuleysay inay soo gabagabeeyaan weerarkooda.
Wararka qaar waxay sheegayaan inuu dhaawac soo gaaray taliyihii ciidanka Haramcad. Wararkaasi maxaa ka jira, Cabdiraxmaanow?
Saraakiil ka tirsan ciidamada oo ku sugnaa goobta waxay sheegeen in taliyihii ciidanka Haramcad Fanax uu dhaawac u soo gaaray, islamarkaana saraakiil kale amba ciidamo ka tirsan Haramcad oo sidaas oo kale dhaawac soo gaaray, balse uusan dhaawacaasi ahayn mid daran, islamarkaana ay weli wadaan howlgalle iyo baaritaano ay ku xaqiijinayaan goobta ay hadda kusoo gabagabeeyeen weerarka.
Waayahay, waxaad ka mid ahayd wariyaashii goobta tegey. Intii aad joogtay indhahaagu maxay qabteen haddii ay jiraan dad dhaawacyo ah ama dhimasho ah iyo dad la soo badbaadiyey? Marka ma jirtaa wax khasaare ah oo shacabka aad la wadaagi karta oo indhahaaga ay qabteen?
Cali, oo markaa fiiriso goobta oo ahayd goob aad u mashhuur badan, islamarkaana wada ciidan naqatay, waxaa gudaha laga soo saaraya dad shacab ah iyo ciidamo dhaawacya. Laamaha ammaanku waxay sheegeen markay weerarka ay xaqiijiyaan inuu soo gabagabo ay la hadli doonaan saxaafadda.
Marka laga soo tago in guriga la weeraray ee dhaawacyo ay yaaliin, ma jirtaa shaksi si gaar ah u degan ama siyaasi si gaar ah u degan gurigaas?
Goobta la weeraro waxaa ka agdhow guryo ay degan yihiin dad ka tirsan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga. Balse ilaa hadda lama xaqiijin karo in bartilmaameedku iyagu ahaa, balse si guud marka la fiiriya laamaha ammaanku waxay sheegeen in kooxdii weerarka soo qaaday ujeedkoodu ahaa in ay galaan gurigii ay ku sugnaayeen ciidamada, islamarkaana halkaasi ay ka dagaalamaan, taasi oo markii dambe laamaha ammaanku ay sheegeen inay ku guuleystay islamarkaana ay soo afjareen weerarka.
Kaasini wuxuu ahaa waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo inoogu warbixinayay ee dagaalka galabta Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wixii warar kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Iminkana Mudug. Taliska militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaano u dhow deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dagaal xooggan oo khasaare geysta ayaa maanta waxa uu mar kale dib uga qarxay deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi ku wada dagaalamay, waxaana dagaalkan u socday in ka badan 6 saac. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay, iyada oona haatan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay. Mar kastaahi waxaa macquul ah in mar kale dagaalka uu dib u qarxo, maadaama labada ciidan ay ishor fadhiyaan. Taliyaha guutada lixaad ee ciidanka Danab ayaa ka warbixiyey dagaalkii maanta, isaga oona sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Waa horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Intaa kadibna sida aada ogsoontihiinba waxaa waddanka ka socda dagaalo lagula jira qolada khawaarijta ee nabadiidka Al-Shabaab. Halkaasna maanta waxaa ka dhacay dagaal isugu jira duqeymo iyo dagaal hooseba, waxayna ahayd taliskii ugu weynaay. Inkastoo hadda meydkoodii iyo geedihiiba aan la kala garan karin, laakiin dhimashada waa dhowr iyo 80 khawaarijta Al-Shabaab ah. Marka xaalka sidaaba u dhacay, waana sii socon doonaa. Wax haddana halkaas ku istaagsan ama halkaa bartilmaameed gooni u ahay ma aysan jirin. Waxay ahayd wax dalka o dhan looga sifay rabaa khawaarijta Shabaab. Deegaanka wuxuu u dhexeeyaa Baycad iyo meel la yidhaahdo Bacadweyn. Waa hal tog ah oo dhul muxuu ahay dhul hawd ah. Waxay u ahayd talis weyn qolada khawaarijta. Si wacan ilaa haddaan gacanta ku haynaaba waxa aanan geyn sidee baan usoo gudbinay xaqiiqdeeda. Waxaa lagu jiray halkii goob ee ay duqeynta ka dhacday iyo ilaaladii hore oo ay ciidamadii howlgalka fulinahayay ku dileen, intaba way isku jiraan. Sida aad ogsoon tahayba, Shabaab furimaha ay dagaalada kusoo wajahan yihiin horta gaadiidkooda ma dhigaan oo waxay sii mariyaan hadba meel kasii fog, gaadiidkooduna ma aha.
Mudug ayaa ka mid ah gobollada uu ka socdo dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah, waxaana horraantii sanadkan gacanta kooxdaasi looga saaray magaaladii ugu muhiimsaneed gobolka Mudug ee Xaradheere, taas oo haatan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Ciidamada ayaa sheegay inay tegayaan magaalooyin badan oo ka hoos taga Xaradheere sida Bacadweyn, Camaara, Caad iyo deegaano kale oo koonfurta Mudug dhaca.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa caawa degan kadib markii maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u culus. Dagaalkaasi ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in magaaladaasi maanta ay ku garaaceen madaafiic aada u waaweyn, islamarkaana khasaare kala duwan uu kasoo gaaray dadka rayidka ah. Weli Somaliland wax wara kama soo bixin, waxayna saaki aroortii hore ay sheegtay in markaasi ciidamada maamulka Somaliland fariisin ay ku leeyihiin ee magaalada Laascaanood ay soo weerareen maleeshiyaad hubeysan, islamarkaana ciidamada ay iska caabiyeen. Waawaantii dhowaan socotay ayaa fashilantay, waxaana saake dagaal culus uu ka bilowday magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay caawa degan tahay, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Iminkana Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa gobolka Gedo u magacaabay guddoomiye cusub, kaasi oo ay sheegeen in si kumeel gaara uu xilka usii hayn doono. Magaaladaasi magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo inoogu soo warramay.
Iyadoo maalinkii shalay ahayd wafdi uu hogaaminayo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag uu gaaray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, ayaa maamulka Jubbaland waxa ay soo saareen go'aan ka dhan ahi xaaladda gobolka Gedo ee xilligan ka taagan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha magaalada Kismaayo ayaa Cusmaan Nuux Xaaji Macalimo waxa uu markaasi sheegay in maamulka Jubbaland ay u xilsaareen siyaasadda iyo amniga gobolka Gedo ilaa iyo weliba inta xal waara markaa laga gaari doono. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu digniin u diray shacabka deegaanadaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku howlan kala furfurista siyaasadda gobolkaasi, oo uu sheegay in ay muhiim tahay in looga dambeeyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu markaasi sheegay in wadahadalkooda meel fiican uu marayo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhacdooyin ah ka dhacay gobolkaas oo uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee ay hurinayaan siyaasiyiin dana gaar leh, sida uu hadalka u dhigay, ay ka dambeeyaan wax walba oo ka dhaca gobolkaasi.
Waxaan jeclaan lahaa dadka ku howlan qaska iyo dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah nidaamka dawliga ah oo ama dibadaha ka wada ama gudaha gobolka ka wada inay arrintaa dib u eegaan, mas'uuliyadda ayaga saaran inayna ahayna aan u caddayno. Maxaa yeelay gobolkaas dowlad goboleedka Jubbaland buu xubin ka yahay, wuxuu leeyahay hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan dhaqan. Sidaa darteed maanta waxaan go'aaminay Cismaan Nuux Xaaji Macalimow inuu yahay mas'uulka maanta haysto sharciyadda rasmiga ah oo gobolka joogo. Cismaan Nuux guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Jubbaland buu ahaa, shaqadiisi baan u soo celinay, asaga ayaana ka mas'uula maanta laga bilaabo howlaha gobolka, siihayaha gobolkana ah inta ay Jubbaland ka soo dhammaystirayso ama iswaafajinayso nidaamkii la burburiyey oo sida sharci darrada ah loo burburiyey oo gobolka ka howlgelayay inta dib looga habaynayo. Marka dhammaan hay'adaha amniga, taliyaha guud ee amniga gobolka Jenaraal Jamaal, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska, kulli waxaanu rajaynaynaa inay mas'uulka gacan ku siiyaan gudashada waajibaadkiisa iyo dhammaan mas'uuliyiinta ka howlgala degmooyinka ay u hoggaansamaan nidaamka waxtarka leh oo sharciyadda ku fadhiya. Mas'uulkan Garbahaarey buu joogaa Cismaan Macalimow, asagana waxaan rabnaa inuu u howlgalo dib u habeynta nidaamyadii iyo gudashada waajibaadkiisa, maadaama Jubbaland ay go'aansatay dagaal ka dhan ah argagixisada, howlgalkaasi uu bilowday.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ay ka socdeen gobolka Gedo oo ilaa iyo hadda aan xal waara laga gaarin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno badan oo Al-Shabaab ay ku dishay xuduudda u dhexeysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo warramay.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ku dileen ilaa iyo in ka badan 42 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Cadaley oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxa uu socday in ka badan 30 saacadood, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada Soomaaliya ay ka fulinayeen aaggaasi. 27 Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay hal goob ay ku dileen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada Soomaaliya. Sidoo kale deegaanka Cadaley ayaa lagu dilay maanta 15 dagaalame oo godad ka qotay isla deegaanka Cadaley oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay hub iyo saanad ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Cadaley ee degmada Mahadaay. Howlgalladan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa daba socda howlgalladii hore looga fuliyey deegaanka Iji iyo Afcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Ruushka ayaa wacad ku maray in uu sii socon doono dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxa uu ku dhow yahay muddo sanad ah, waxaana ka dhashay khasaare weyn oo soo gaaray labada dhinac. Reer galbeedka ayuu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Ruushka, wuxuuna ku eedeeyey in ay hurunayaan colaadda halkaasi ka taagan.
Dalalka reer galbeedka ee uu hogaamiyo Maraykanka ayaa taageero militari u ballanqaaday dalka Ukraine, kuna hanjabay cunaqabatayn dheeraad ah oo ay ku soo rogayaan Ruushka. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.